Candhaba waa xubin sharadkanaa kugula gelaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddaad dabdamiska sii deganaataan oo dhulka aad sii deganaataan oo maanta caasimadda gobolka Banaadir oo caasimadda ummadda Soomaaliyeeda oo ay ku nooshahay 5 milyan oo bilaa dabdamisa aad dhulka xoogsa aad ku sii deganaado, Rabbiga casa wajallahan ku dhaartay, YouTube-kana waa tirtirayaa, Facebookaygana waa tirtirayaa, Facebookana waa tirtirayaa, YouTube-kana waa tirtirayaa. Sharadka aad sheegtay oo aad tiri car waa ninkii Soomaaliya igula galana, anaa kugula gelaya. Dowladdana taageera. Dowladda maanta ka adkaan weyday Xasan Sacad, ka adkaan weyday dowladda Xasan Sheekh. Hore waxaa idin kaga sheekeynaya hadda ka hor baa kan biligga maalintu ka duulay idiin sheegaya. Dani Dibiro maalintuu biliggu ka duulay, hub buu raray, dekreetu soo saar. Wuxuu yidhi inaad Diyaano ha isaga dega xilka, waa ka qaada. Inaad Diyaanaa yidhi hooyadaa ka qaad biyo xilka, hooyadaa ka qaad xilka. Ciidan buu raray, waa la orday, Boosaasaa la tegey, xabaddii baa bilaabatay. 2 habeen iyo 2 maalin bay xabaddii socotay, hoobiyaa laisku miis. Hadduu Dibira maalintaa ku adkaysan lahaa in ina Diyaano lasoo qabto, xeradaas BSF na lala wareego, maanta madaxweynaha Puntland iska daayay, ninka Soomaali ugu qiimo badan buu ahaan lahaa. TV-gu soo istaagay, wuxuu yidhi boqorkaygiyo, boqorkaygiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu berri Sacad ka adkaan waayo oo Sabtiya oo dowladnimada Soomaaliya ay shaqayn weydo oo berritoona maanta dabdamiskaas iyo dikreetada uu soo saaray Xasan inta la duuduubo la dhaho dabada gasho, wallaahi baan aniguna dib dambe u taageerin. Rabbigay casa wajallaan ku dhaartay, soo kama raacin tolkay, soo kama raacin halkaa ka qaylinaya, soo kama raacin cid kasta, soo kama raacin dowladdaas si dowladnimo loo helo. Rabbigay baan ku dhaartay, berri baa anay ku dambaynaysa. Haddii berri bal Sacad ka adkaan karo dowladdan aan aragno. Candhaba waa xubin baa leeyahay, candhaba hee xubin weeye. Laakiin anigu waxaan halka ku kalsoonahay Macalin Mahdi, taliyaha gobolka Banaadir. Waxaan ku kalsoonahay Sulub, waxaan ku kalsoonahay wiilasha kale ay garaadada garbaha ugu suran yihiin oo amarka dowladadaasi. Aniga hooyaday hadday caawa dowladda ka hor timaado, intaa in laga soo gooyo waa waajib dastuuriya wey. Amar hadduu soo baxo waa maxay? Soo qora, waa fulin wey. Marka amarka hadday raggaa fulin waayaan, Macalin Mahdi hadduu uu fulin waayo oo ii sheeg uu maanta ka adkaan waayo kuwa ilma adeertiisa, yuu ka adkaanaya? Yaa dowladnimo ka dhegaysanaya? Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow, taliye Sheegow, wiilka janaalka muxuu ku xiran yahay? Taliye Sheegow, kuwa xabsiyaasha ku xirxiran ee qabiilada kale ah waa loo dowladeynaya. Waa laba calaantaa Sacadku, waa laba calaantaa macaanay daadshay governa Sacad dowlad weyn weeye. Maraykan buu la diriray Sacad, baa Maraykan la diriray Sacad. Inuu Maraykan la diriray Sacadku beri waxaa lakala baranaya Xasan Sheekh inuu Maraykan yahay iyo inuu yahay Xasan Sheekh, inuu yahay nin Abgaal inuu yahay, beri waa la kala baran doonaa. Hadduu amarkaas beritooda intuu soo baxay fuli waayo beriyo Sabtiya, waa la isbaranaya, waa ogaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu biliga uga duulay waa meeshaa wey, meesha uu bad ku galay oo dhiiqa ku dhex fadhiisan doono waa isagoo intuu TV-ga soo istaaga calaacala sidii Dani, isagoo calaacala ama isagoo halkaas go'aankii uu soo saaray ka laabta. Amar dowladeed hadduu soo baxo, waa maqlayay kuwale miniraayo maxaa loo geli waaya? Miniraayo laftirkeeda waa dhul dowladeed wey, waa la tegaya. Dhul kasta oo dowladeed waa la tegaya. Dhul kasta oo dowlad leedahay oo reer ku jiro oo Xamar ku yaallay caasimadda, baahi kasta oo loo qabo dhulkii la tago wey. Miniraayaa la tegayaa, shirkan official la tegayaa, dabdamis baa la tegayaa, meel kastaa la tegaya oo dhul dowladeed. Danguud ma yahay? Dhul dowladeed ma yahay? Dhul dowladeed ma yahay? Haddaanan la tegin oo Xasan halkaas sii fadhiyo, Xasan anaaba kaas gabar buu ka soo baxay, kaas Dairow, kaas gabar buu ka soo baxay, kaas gabar buu ka soo baxay. Heshiiska kaloo saaka markaynu ka wada hadlaynay aaladda TikTokgana weli gacantiis waa ii taaganta, screenshotka waa hayaa. Dani, Daahir Calasow, tiimkii kaloo Daaroodka ayuu social media ku jiri jiray oo Daarood iyo Hawiye laisku caayo jiri jiray, labadiiba Dani baa heshiisiiyey. Hal oraah bay yeesheen, hal fikirna waa la qaatay, fikirkaasoo ah ay iyo ceebba dowladda waxaa iskale Xasan Sheekh. Mar maalinta maqlaysa Habargidir iyo Majarteen ba analay samaystay, ma maqlayseen maalowta? Ma maqlayseen Majarteen iyo Habargidir ba analay samaystay? Majarteenka analayska lala galay soo Dibiro maaha? Ma shaydaan baa waxaa lala galay hagbad? Waryaa Daahir, ma shaydaan baa hagbad la gashay? Tiim naar naarkan maanta aa samaysatay, tiim naar naar waa tiim Dani u shaqaynaya wey. Waana sheegtay oo adaa afka ka sheegtay, waxaa tiri Jaac Dabaraani baa ila soo xiriiray saaka, 1000 qof baa suka ay dhegeysanaysay. Markaan ku weydiiyey oo ku yiri tiim naar naar waa gelayaaye, Waa raba aniga jamhadda Soomaaliya ka dhisan iyo midda Kuuba ka dhisan waa saaxiib. Jamhad waa saaxiib, amba jamhad baa wataaye, isku jamhad noqon. Saaka afcad waxay igu sheegtay Jaacdabaraani inuu kusoo wacay, wasiirka madaxtooyada Cabdifataax inuu kusoo wacay, Dani inaa wada hadasheen, tiim naar naar la sameeyey. Waa aanu ma gelayaa iri. Marka tiim naar naar hadduu Dibira uu fangaranayo kuma jira. Allaahika alla saxaro qori dheer baa lasaga tira. Marka Daahir iyo tiimkiisa iyo kuwii daaroodnimada jiri jiray, kuwii daaroodnimo waxaa la yidhi toobadu dhilada baa la yidhi, toobadu dhiladu waa 7 maalin baa la yidhi. Labadii tiim ee Daarood iyo Hawiye isku caayi jiray halkan, ha Hawiya laandheera ah, Daarood baa laandheera ah, halkan laandheera ah, labadiiba Dibira intuu group isugu geeyo wuxuu yidhi: "Idinkuna daaroodnimadiina saarnaada, idinkuna hawiyanimadiina saarnaada, wixiina halkaa ka kala dariiqa. Ballantiyadu iyo ceebtayadu iyo caydayaduna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qulub xaaraan laga dhigo." Markaasaa qolaba oraah samaysatay, qola naar naar bay samaysatay, kuwa la yidhaha naar naar bay qola samaysatay. Qolada kalena halkan waxay ku marmarsiyoonaysaa, iyaga waxay ku marmarsiyoonayaan ii sheeg, Puntland baa go'aysa, Puntland baa go'aysa, iyagana ku marmarsiyoonaya. Anyway, waxaasoo dhan isku soo duuduub, anuu sharadka uu ninkaasi yiri yaa ila gelaya, la gelaya. Waxaan ku kalsoonahay dowladda federaalka. War muuqaalka sii sheergalaya, meel la gaarsiiya. Maalmaha habacsanaan baa idinka muuqata. Mee tiim dal xoreeye? Tiim dal xoreeye meeye? War maalmahan habacsanaan baa idinka muuqata. Soo nimanka Etoobiya kabaa la dulmaray ma tiidi? Soo nimankii Dibiro iyo tiimkiisa iyo qowlaysato iyo naar naar iyo waxaasoo dhan kabaa la dulmaray soo ma tiidi? War baalkaa sii sheergalayo, meel dheer gaarsiiye. Marka Dibiro wuxuu yidhi, ninkii Daahir wuxuu yidhi: "Yaa sharad igula gelaya beritooda? Waxaan ku tusayaa Habargidir Sacad oo ilaa madaxtooyada." Waryaa, Candho waa xubin, Candho waa xubin weeye. Bal beritooda aan aragno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in maanta Sacad hor istaagi karo, Sacad inuu hor istaagi karo. Wallaahi wasiir Fiqi baa ciidanka dareerinaya oo laleeyahay: "Dareeri kursiga, ma mishaar baa ku qaadanaysa? Kursiga ma mishaar baa ku qaadanaysa?" Isagaa laleeyahay: "Dareeriyo, reerkaaga meesha ka saar." Waa waalan tahay niyo. Teeda kale, Xasan halkaa fursada u harta, hadduu fursaddaa ku guulaysto, nin tolkii ka adkaa waaya yaa dhegeysanaya? Isagu waa Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ka adagaya? Jareertuu ka adagya iyo sheegow iyo ma sheegow iyuu ka adagaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo jareerta iyuu ka adagaya, sheegow iyo jareerta iyo waxaasuu ka adagaya sooma oo shuuta u geeya. Haddaanan arag wiilal badan oo Sacad Siciida oo inta halka laga qabtay oo laysku jeebeeyey oo xataa maxaabiist Suudaaniyina macaac dheh kuwana lahaa, ma arkaysa kuwa Sacada macaac leh. Haddaanan halkaa lasoo duubin eegay dhalay baana 20,000 oo ciidanu maanta haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ilaahay Gaalkacyo nabad ka dhigi waayo, ilaahay Muqdisho inta Turkiya degeya maalin walba waxaa lagu maagaa Hawiye, Hawiya halkan siis, Hawiyaa saa yeesh, Hawiyaa saa yeesh, Hawiyaa halkan degay, Hawiyaa wasay, Hawiyaa cunay, Hawiyaa ka dhargay. Bal Hawiyaha ka adkaan waayo, annaguna aan sii taageerno, bal awsi sixranaano intaa Hawiye ka adkaan waayo. Bal ninka asdhahno at least ummadda Soomaaliyeed maanta deyntii baa la cafiyey, cunaqabateynka kala qaaday, Shabaab baa laga adkaanaya, xarumihii dowladda la banaynaya. Bal yididiiladii iyo leerkii yaraayo noo baxay, bal Xasan Sheekh Maxamuud hadamiye carar carar. Rabbigaa ku dhaarta anaa sharad ku gelaya, wallahi inuu ka adkaanaya, laakiin oga wallahi inuu ka adkaanayo. Kuwaan keliya iska dhaafay, minalaayo kuwa deganna waa ka adkaanaya, kuwa dhul kasta oo dowladeed deganna waa ka adkaanaya. Ninka seeftuu galka kala baxa Xasan Sheekh Maxamuud ah, masaakiin baa tiye. Weliba gobolka Banaadir wiil ree Cad Saleymaana oo Macalimahda la yidhaahdo. Waryaa, horta waxbaa idinkaga sheekeynaya. Muddooyinka u dambeeya Habar Gidirta aad u kala bartay. Uma wallahi Habar Gidir ma rabtaa gar gasha garna ka baxdo oo lala hadli karo. Saleebaan la xiriir. Maxaa dhacay dheh? Taakayaa iswaalay oo Nairobi tagay oo yidhi diinta Islaamka lagu soo duulay. Taakay mid ay dhahaan oo gaal ahaa, waa gaal buu agteeda ka yahay. Wuxuu yidhi waxbuu akhriyey balaayo iyo ururdiyood buu samaystay, diinta Islaamka oo ka hor imaanay. Markaasuu calankeena gaalo ka dhigay balaayada. Saleebaanku Nairobi ay ugu tageen, waa soo qabteen. Odayaal kaloo Saleebaanaha orday, Al-Shabaab bay aadeen, Saleebaankaa soo qabtay, waa xireen. Qoslaayo waa Saleebaan yeerka maxkamadda taagan, qoslaayo gangistarka ah oo xataa waxba sheegi waaye. Waa waxa waa labadaa goos buu isdhaafsaday, waxba waa sheegi waaye. Ciyaalkii kaloo la socday kulli xaari cabaad bay ka wareegay. Qoslaayo isagu waa hadli waaye, nakata la garaac, halkan laga mar, war wax sheeg, war hadal buu taagan yahay. Labada goos buu isdhaafsaday. Yaa soo haray? Sayid kii gabadha gubay uu qabo Saleebaan buu ahaa. Intaasoo dhan shaqadaas Macalimaadi baa qabtay. Bal tan ha ku dari waayo, bal tan ha ku dari waayo. Waxaan ku kalsoonahay marka ninka inuu shaqadaa qaban karo, laakiin waxaa ogaaday Habar Gidir baa haddaa cid kala hadlayso fiyow oo dowladnimo ogol.
Oo wada shaqeyn ogol oo sharci ogol. Qofka horta mooda, qofka markuu sharci ogol yahay buu Ilaahayna ogol yahay. Qofka markuu sharci ogol yahay buu ogol yahay aan nabad ku wada noolaano. Laakiin qof aan sharci ogolayn oo aan ogolayn sarraynta sharciga diidan, bal adigu afka iyo luuqadda aad kula hadlaysa, bal aniga ifahansii. Ilaah baa kugu dhaariy, weli Habra Saleebaan oo TV taagan weligaa ma arag. Habra Saleebaan oo TV taagan oo qaylinaya weli ma arag. Haddana nimankan dowladdan waa raggii soo dhistay weye, weli ku-xigeen bay taagan yihiin. Xataa waxay usoo dhisteen wallahi se weli keenin. Rabbigay baa ku dhaartay, waxay usoo dhisteen inaysan weli keenin. Kuwaan waa kuwaana shalay iyagaa lahaa Daarood baana soo galay, Daarood baa saana yeelay, Daarood baa saa, Daarood baa argoos u socda. Maantana Eli Xasan baa argoos u socda. Maalin kasta aduu qayli, maalin kasta aduu qayli. Wallaahi bilaa kii dhulkaa ka guuraataa dabdamiska. Beri waa Sabti, soo maa? Wallaahi kii ka guuraataa, wallaahi cadiim kii ka guuraataa. Haddii aada ka guurinna, Xasan Sheekh Maxamuud habar dambe oo dhegaysanaysa oo amarkiisa yeelaysa oo warkiisa maqlaysa oo ii sheeg xataa ku tuhumaysa dowladnimo, magacyadii baa dib loo soo celinaya: Xasan Garguurte, Xasan Baraf, Xasan Qoslaaye. Saakana oo maama waxaa ciyaalka haddaa ilkaaga tusto futadooday ku tusaan. Sideedaba haddaa ciyaalkaaga tusto laba jar la qoqoshasho. Soomaali qosol uma baahna. Soomaali waxay u baahan tahay nin amar soo baxa fulin, subax kasta amar joogtaa. Halkaasi halka hala baneeyo, hala baneeyo, qoladaasi qolada hala qabto, hala qabto, shaqadaasi shaqada hala qabto, hala qabto, ciidankaas ha ruqaansado, Shabaab meesha ha ka saaraan, ciidankaa meesha ha lagu soo celiyo. 4 sano maandheedu buu haystaa. 4taas sano hadduusa tolkii ka adkaan, yuu ka adkaanaya? Marka yaa wax weydiinay? Bal aniga ii sheeg bal qofka.